Kelmaduu yidhina anaaba markhaatiga oo galbeedku runta iskuma sheegadaa uu yidhi waa xaqiiq. Ee waxqabadkii halkaa ay dul taagnaayeen ee muuqday uu isagu dhabta uga sheegay, halka qayb badan oo gobolka ka soo jeeda oo uga dhoweyd ay afkooda kala baqayeen inay xataa yidhaa kolkaa joogtaa inay dowladdii iyadu ay beddeshay looga dhigo cadow ama ay ummadda cadow uga dhigto, ooy sheegi weydo waxqabadkiisa iyo dadaalkooda iyo waxa ay wadaan, in iyaguna halkaa ka sii qaadayaan nusqaan bay u tahay. Saabkaana waxaan leeyahay, wargaalada cadcad ee diin aan lahayn ayaa kolka gef sameeyaan ka noqda oo dadka uga toobad keeno oo ka soo noqda oo yidhaaha ama iska casilaba shaqadii iyo xilkii ay dadka u hayeen. Iscasilku odhan maayo nin mujaahidaad ahayd, dalkan xuquuq ku leh, wax badan soo shaqeeyey, laakiin kelmaddaa shaydaan baa kaa keenay baan filayaa. Gabiley dowladihii kala dambeeyey mid waliba waxbay ka qabanaysa. Tahwiye waxay gaadhay inaad beelweyntii Isaaq iyo beelweyntii Direedee deganayd Somaliland inaad cidna ka soo casuumi weydaan, qoladii Daaroodna oo dhanna inaad soo casuumtaan. Qoladaana waxaan leeyahay, waa dhaqanka yaan la siyaasadaynin, dhaqanku wuu ka madax bannaan. Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh inagu Kulmiye halkan inagoo caafimaadkeenna iyo nabadgelyo qaaliyana haysanna. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa bahda TV-ga oonu halkan ku kulannay, iyagana waxaan leeyahay Allah yaxfadakum. Mahadnaqaa kadib, maanta mahadnaqaygu aad iyo aad buu u badanayaa. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa maalin dhoweyd Gabiley hawl wanaagsan oo ka dhacday oon daawanayey ayaan doonayaa inaan uga mahad celiyo dadka badhna aan wax u sheego. Wasiirka biyaha oo laygu yidhi magaciisa iminka lai sheegayo Maxamed Cabdimaalig baa la yidhaha laygu yidhi, haddaan saxanahay, haddaan wax qaldana dee waanu isku cusubnahaye, weli shaqana iskugumaanaan iman, aqoon ahaan shaksiyana isma naqaano, laakiin wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee waxqabadkii halkaa ay dul taagnaayeen ee muuqday uu isagu dhabta uga sheegay, halka qayb badan oo gobolka ka soo jeeda oo uga dhoweyd ay afkooda kala baqayeen inay xataa yidhaahaan waxbaa la qabtay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa labada agaasime oo iyaguna si wanaagsan iyo meesha baahida taallaa intay tahay iyo waxay ka qabanayaan sheegayba. Man lam yashkur innaas laa yashkur illaah bay ahayd. Qofkan bini'aadanka waxqabadkiisa iyo hadalkiisa wanaagsan iyo taladiisa fiicantoona aan ugu mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi oo ninkii gebiye uu yidhi, xaasheeni libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Dalka sidaynu u soo gallay aynu dowladnimada u samaysannay, madaxweyne kasta iyo dowlad kasta oo soo shaqaysay oo Somaliland hiba Somaliland bay ahayd. Nin waliba wixii uu qabtay iyo wuxuu ku suntan yahayna in lagu ammaano oon waxqabadkiisa la aasin ee la caddeeyo ayuu mudan yahay. Madaxweynihii koowaad waxaa lagu xasuustaa soogalkii dalka iyadoo uu ku soo beegmay wakhti adag, haddana inaynu dalkeennii helno oo calankeenii aan la soo noqonno ayuu ku suntan yihi. Madaxweyne Cigaalna dowladnimada aynu maanta hayno salka inuu u dhigo, madaxweyne waliba saasuu ugu suntanaa. Waxaan leeyahay gobollada iyo Somalilandba dowlad kastaaba waxbay ka qabanaysay intaa, nin walba intay u tahayba. Dowladda kolkaa joogtaa inay dowladdii iyadu ay beddeshay looga dhigo cadow ama ay ummadda cadow uga dhigto, ooy sheegi weydo waxqabadkiisa iyo dadaalkooda iyo waxa ay wadaan, in iyaguna halkaa ka sii qaadayaan nusqaan bay u tahay. Waxaa kaloo la yidhi kamaa tudiinu tudaan. Waxaan maqlayey nin gobolka badha saabka ah oo mujaahid ahaa oo aqoon fiican dalka dee u lahaa intii ay wax ka dhaceen ilaa maanta, oo maalin hadal gafihi ka soo baxay oon ilaa imikana saacadda aynu joognana aan ka raali gelin dadka, oo yidhi Gabiley, gobolka Gabiley ilaa iyo Afweyne, Afweyne wixii ka dambeeyey waxba lagama qaban yidhi. Waxaan leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ahaa, falaa tabkhasu naasa ashyaahum, dadka waxqabadkooda iyo badeecaddooda iyo ilan qofka sumcaddiisii weeyaan waxay ahayd ha ka baksina. Waxaan leeyahay badha saabka.
Waxay ahayd kelmaddaasi hadday xataa si qaldan kaaga dhacday, waxay ahayd inaad dadka ka raalli geliso, aday sumcad kuu tahay. Ninna si mucjisaa inaanu waxba u qaban weynu ogna, laakiin waxqabadkaaga hadhow adiga iyo xukuumaddaad matalaysaaba wixii aad qabataan haddii la yidhaaho hadhow waxba lama qaban ilaa faqashti, dee waa hadalkii adigu sunnihii aad jidaysay bay noqonaysaa. Badhasaabkaana waxaan leeyahay, war gaalada cadcad ee diin aan lahayn ayaa kolka gef sameeyaan ka noqda oo dadka uga toobad keeno oo ka soo noqda oo yidhaaha ama iska casilaba shaqadii iyo xilkii ay dadka u hayeen. Iscasilku odhan maayo nin mujaahid aad ahayd, dalkan xuquuq ku leh, wax badan soo shaqeeyey, laakiin kelmaddaa shaydaan baa kaa keenay baan filayaa. Gabiley dowladihii kala dambeeyey mid waliba waxbay ka qabanaysay. Waan ogahay in maanta sidii la doonayey iyo siday mudnayd aanay Gabiley waxqabadkeedii weli helin. Sababtuna waxa weeyaan laba qodob. Qodobka koowaad, innaga oo iska yabyaba ilaa maantoo dowlad la aqoonsan yahay aan ahayn, iyo dakhliga aynu haysanno ama miisaaniyadeennoon ahayn tu wax weyn oo wax weyn ka beddelaysa xaaladaha aynu ku sugannahay. Laakiin Gabiley dowla magaalooyinka kale ayuunbay ula sinayd waxqabadka iyo dadaalkaba. Haddaad u jeeday gobollada aad ka timid hadday aaminsan yihiin in Gabiley si gooniya wax loogu qabanayey, weliba dowladihii kala dambeeye Kulmiye, inaad tidhaaho Gabiley sidaad moodaysaan waxba looguma qabanee dalkunbay la mid tahay, baahi badan baa taalla, waxqabadka yaallaana wixii aad idinkuba hesheen wax la midunbay ka heleen, inaad tidhaa daw bay ahayd, kelmad ku habboonna way ahayd, laakiin kaamay qabanaynin inaad ilaa xad kaa gaadhsiiso. Waxaa kaloon leeyahay Somaliland waxaa looga baahan yahay cadaalad. Cadaaladda maxkamadaha qura loogama baahna. Fa idaa qultum facdilu, xataa kolkaad hadlaysaan cadaalad ku hadla layidhi. Waa aayad. Qofka bini aadanka wax laga doonaya inuu cadaalad ku hadlo, cadaalad ku dhaqmo, dadka uu mas'uulka ka yahay cadaalad ku ilaaliyo. Ilaahayna wuu weydiinayaa, ibni aadanka saxda ahina way kula xisaabtamayaan nin walba waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa. Taa iyada halkaasaan kaga baxaya. Waxaana leeyahay intan dambe waxa weeyaan Somaliland iyo ama Soomaaliya culaysyada haystaba dhammaan marka la isku geeyo waxaynu ku soo caan baxnaa xumaanta. Qofka qabaa'ilka wax ka sheega, qofka ummadda wax ka sheega, qofka xisbiyada wax ka sheega, qofka dowladaha wax ka sheega ayaa ku soo caan baxa. Ee tiifiyada inta badan laga duubo ayaa soo caan baxa. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa inan ka mida inamada aan saldaanka u ahay ayaa wuxuu ii sheegay wasaarad ka mida wasaaradaha Somaliland in shaqo laga qaadanayo oo loo baahan yahay suldaan inuu gacanta qabto. Tii baanu tagnay albaabkii kolkan gaadhiga waxaan sii dhigtay Mega Balas. Kolkan albaabkii istaagay, inankii meesha ilaalinaya askariga ahaa wuxuu yidhi, "Ballan miyaad la leedahay?" Waxaana la ii sheegay inay tahay maalintii uu dadweynaha qaabilayay. Waxaan ku yidhi, "Demaya haddaan socdaa." Wuxuu ku yidhi, "Dee ballan haddaad la leedahay unbaad gelaysa ama telefoon dee kala hadal." "War suldaan weeyaan," buu yidhi, "ninkan i wadaa, waana maalintii dadweynaha, noo sii daa." Inankii wuxuu yidhi, "Maya, dee hala hadlo waaye." Dee waxaan ku yidhi, "Adeer, maba aqaano telefoonkiisa, laakiin dee iminkaan la hadlaya, haddaan wakti ka helana dee iminkaan, haddii kale ballan baan ka qabsanayaa, maadaa noo qabanaya?" Inankii oonu sidii weli isku haysanno ayaa nin suldaanahoo kuwan caamka ku noqday tiifiyada ee ama sistamka qabyaaladda iyo dadka caydooda ayaa isagoo macalgaadhigiisii wata albaabka weyn isu soo taagay. Halkaasuu ka arkay. Intuu daaqadii nagu xidhay uu nagala hadlayay albaabkii ayuu kii ka furay. Haddaan odhan lahaa ninkaa waa qabyaalad iyo wuxuu ku wataa, maxaanku idhaahdaa, dee waxaan aynu ku dhaqanaynu isla naqaano, anigaa uga dhowaayo labada annagaaba isku qabi lahayn ninka kolkaa meesha mas'uulka ka ah. Inanka laftiisana annagaa u kala dhoweyna askariga ee meesha ilaalinaya. Waxay ku tusaysaa xataa cadaaladdii waxay ku xidhan tahay inaad caam noqoto. Inaad caam noqotaana waxay ku xidhan tahay inaad qabyaalad iyo inaad ummadda caydo ood maalin walba wax danta, maxaanku idhahdaa, aad ummadda kale jebintooda iyo maxaanku idhaha wakhtiga aad sidaa u geliso. Somalilandna sidaa dowlad ku noqon mayso. War waxaan leeyahay dowladduna waajibkeeda ha qaato oo wixii Somaliland dhibaato ku ah waxa ka qabato. Qof waloo mas'uul oo xil loo dhiibayna cadaalad ha ku dhaqmo oo dowladdii uu beddelay iyo wanaaggay qabatay yaanu aasine, Hadhow isagay tiisa aasmise kamaa tudiinu tudaam ayay noqonaysa. Taana waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Nabadgelyada maanta meel wanaagsan bay waddanku socdaa. Galbeed culays baa weli ka taagan, inkastoo dadaal badan dowladdu iminka intan dambe inay geliso ay doonaysay. Waxba ka qalqaldamaan, laakiin shaqaa socota. Barina waynagii ogeyn. Somaliland maanta waxay u baahan tahay isku duubni iyo in ummaddan la isku talo. Cid kala jebiso oo magacyo u kala samaysa uma baahna. Dowladduna waajibkeeda ha qabato, wixii dhib ummaddan ku ah waxa ka qabato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan maanta u soo fadhiistay inaan u mahad celiyo ninkaa qaaliga ah ee ay geesinimadu ka muuqatay, ee kalsoonidu ay ka muuqatay. Kelmaduu yidhina anaaba markhaatiga oo galbeedku runta iskuma sheegadaa uu yidhi waa xaqiiq. War hadalkaaba nagu adago, annagu hadal badanba dee waanaan kuba hadalbe. Sida aad sheegayso waa dhaboo kuwa meesha kula joogayba waxay aad u jecel yihiin in wax laga sheego oo lacaayad dowladdii ay wakhtigaa bedeleen. Laakiin adigu meel fiican baad istaagtay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Isma naqaan, laakiin geesi baa tahay. Adiga iyo meeshaad ka soo jeedaba waan kuu mahadnaqaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan halkan kala hadlayaa beelweynta Hawiye oo maalmahan xaflad dhaqan ku qabsanaysay caasimadda Muqdisho. Waxaan leeyahay qabyaaladii waxay idinka gaadhay. Iskumaynaan ogeyn dhaqanka in la qabyaaladeeyo. Waxaynu isku ogeyn wixii siyaasadiina inuu siyaasad yahay, wixii dhaqan ahaana uu dhaqan yahay. Waxay gaadhay inaad beelweyntii Isaaq iyo beelweyntii Direedee deganayd Somaliland inaad cidna ka soo casuumi weydaan, qoladii Daaroodna oo dhanna inaad soo casuumtaan. Qoladaana waxaan leeyahay waa dhaqanka yaan la siyaasadaynin, dhaqanku wuu ka madax bannaan yahay. Ha siyaasadaynina, dhaqanka ku soo noqda. Annagu wax colaada iyo wax dhiba idinma qabno. Annagaaba jecel inaanu, maxaanku dhahaa, awalna idin jeclayn, iminkana idin jecel. Idinkana waxaa laydinka filaya, war annagu dowladnimadayadunbaa noo gooniya oonu diidannahay inaad, maxaanku dhaha, cadaadiskii awal nagu dhacay mid kale noogu siyaadisaan. Laakiin dhaqanka ha siyaasadayn inaadu leeyahay, fadhigaana fadhi uga noqda. Intaana beesha Hawiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.